Kusoo dhawow District Administration and Financial Management System. Systemka casriga ah oo ah mid digital ah ayaa waxaa sameeyay shirkadda loo yaqaano Ocean Technology Solution ee loo soo gaabiyo OTech. Systemkan oo ay isticmaali doonaan maamulka iyo howlwadeennada kala duwan ee degmada Cabudwaaq ayaa waxa uu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Systemkan waxa uu daboolayaa baahiyaha dhinaca maamulka iyo maareynta maaliyadda ee degmada Cabudwaaq. Systemkan waxyaabaha uu daboolayo waxaa ka mid ah: 1. Shaqada iyo shaqaalaha. Shaqada iyo shaqaalaha waxaa hoostaga sida diiwaangelinta shaqaalaha, xogta iyo mushaaraadka shaqaalaha, maamulka fasaxa shaqaalaha. 2. Maamulka maaliyadda sida kharashaadka, dakhliga, bixinta iyo ansixinta maaliyadda, bangiga, wararka maaliyadda. 3. Ururinta canshuuraha sida canshuurta dukaamada, canshuurta xoolaha, canshuurta kharashaadka, canshuurta gawaarida. Dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq waxa ay isticmaali doontaa systemkani si kor loogu qaado daahfurnaanta maaliyadda, la xisaabtanka shaqaalaha, maareynta shaqada iyo fududeynta adeegyada dowladda hoose ee degmada Cabudwaaq. Systemkani waxa uu soo saarayaa dhammaan warbixinada maaliyadeed oo lala wadaagi doono daneeyayaasha sida canshuur bixiyeyaasha, dowladda Galmudug, jaaliyadda degmada, hay'adaha kaaba dowladaha hoose iyo cid walba oo daneynaysa oo muhiim ah.